Waa tahay, adoo ka mid ah shacbiweyneyna ku dhaqan caasimadda Somaliland, arrintaa xisbiyada ee shacabkii inta badan social media kaga hadlayo sideed u aragtaa? Innagoo maanta qarana oona buuq aan u baahnayn, arrintaasaan jeclaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dee waxaan anu aad aad iyo aad ula yaabay sababta salaad walba waqtigeeda la tukadaayay weli doorasho maynaan gaadhin, madaxweynaha xilka hayana weli muddadii kamay dhammaan. Maanta xilli aynu ku gorgortanno kursi doorasho maynaan gaadhin. Abaaraa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa, wadamada caalamka waxa cunto la'aan baa jirta, innaga abaarayna haya. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waa inayna u dheg taagin waxyaabaha mucaarad kursiga ku doonayo, waayo doorashadii maynaa gaadhin. Noofembar horta ha la gaadho. Maxaa ninka mucaaradka ahee kursi ku cararaya, shacabka ku duulaya? Waxaan leeyahay, muxuu danta ummadda u arki waayey? Muxuu arki waayey hooyooyinkan gaajoon sixirbararku hayo? Muxuu uga hadli waayey dalkan tabaalaysan? War kursi baa doonaysaa, danta dalka ka hadal, danta dadka ka hadal, shicibkaaga ka hadal, adoo shicibkaaga u naxaya oo waxaad ka qayb qaadataa taakulada la gaadhsiinaya dadka. Waayo dadka maanta sixir barar ma qaadi karayaan, abaaraa jira, roob la'aan baa jirta, adduunka cuntadii baa yaraatay, wadan walbana dagaalaa ka socda, geeska Ruushkii dagaalada ka socda, cuntooyinkii way yaraadeen. Marka waxaa shacabka ugu digaya inaan lagu duulin dad kursi doonaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yayna khalkhalin amnigooda. Kursi walaal maynaa gaadhin, doorashada waynu garanaa waqtiga ka hadhay, doorasha ma dhowaa. Waxaan leeyahay xisbiga, xisbiyadana dadka waxaan ka hadlayaa xisbiyada dadka qabiilka ka dhigaya. Waayo waxaad arkaysaa xisbiba ha hadlo, afkaarta xisbiga ha dhiibto, laakiin oday caaqilo oo hadlaya oo le waa kalkayagii iyo waa markayagii. Somaliland nidaam iyo dastuur bay leedahay, nidaam lagu kala dambeeyay leedahay, sharci bay leedahay. Kursigana nidaam baa loo soo maraa iyo doorasho iyo cod, one man one vote baa loo soo maraa. Ma aha in ilaa caaqil waa kalkayagii iyo waa ree hebel doorkii. Dadka waxaan yaan lagu musanaabinin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii waayeelka ahaa ee reer Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii shacabka la hadla, inay dhegahooda ugu ridayaan wax xun. Dadkii maanta maba qaadi karaan hadal xun, waayo dadkii sixir barar baa ku haya, abaaraa haya. Maanta dadku waxayna qaadi kareen noloshoodii in wax kale loogu dul saaro. Anigu waxaan u arkaa adiyad baan u arkaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, danteena aynu qabsano. Abaaraha Ilaahayna abaaraha inaga soo jabiyo, sixir bararkana Ilaahay ha inaga soo jabiyey. Dee danteenna doorasho aynaan ku dhaweynayaynaa ku dawaqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.